Iyo Goojaam iyo weliba caasimadda Finfinne, Addis Ababa, oo loo asteeyey inay noqoto magaalo federaal ah. Si TPLF haddaba ay isaga xallisa cabashadeeda, waxay bilowday inay Oromo siiso xuquuqo dheeraada. Xisbigii OPDO oo ahaa garabka Oromada ee ku jira isbahaysiga EPRDF ayaa kor loo qaaday. Nasiib darrase, Soomaalida ayaa ka mid noqotay waxyaabihii Oromo lagu qancinayey, waxayna Soomaalidu noqotay bowlkii siyaasadda ee EPRDF. Markii xuduudaha qowmiyadaha Itoobiya la samaynayey 1992-kii, Soomaalida waxaa lagu qanciyey inay ka tanaasulaan dhul ballaaran oo ay horey u lahaayeen, dhulkaasoo ku yaalay Hawaas ama Awaash. Wax yar kadibna waxaa laga fogeeyey magaalada Harar iyo hareeraheeda, halka Diridhaba loo beddelay magaalo federaal oo maamulkeeda uu u gacan galo sida ay Tigreegu ugu taliyaan. Waxaa kale oo Soomaalida laga qaaday degmooyin badan oo ku yaalay Baali, Nagayle iyo meelo kale. Tallaabadii u xumayd ee Soomaali looga dhacay dhul si loo gashado canka iyo cidhibta hoosteeda, looma ooyaanna looga dhigo, waxay ahayd tallaabadii Oktoobar 2004-tii. Bishii Oktoobar 2004 waxaa la qabtay waxay Itoobiyaanku afti ku sheegeen, waxaana aftida lagu go'aamiyey xuduudaha u dhexeeya deegaanada Oromada iyo Soomaalida. Laakiin Soomaalidu si adag ayay uga hor yimaadeen habkii aftida loo maamulay, iyagoo ku eedeeyey Oromada iyo ciidamadii federaalku inay cabsigelin, cagajuglayn.